Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo markaasi aan ku eegeyno qorshaha cusub ee dowladda federaalka ay qaadatay dhowaan ee ku aadan dhanka wax kabedelka dhaqaalaha wadanka. Waxaa dhowaan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday in la qaatay qorshe cusub oo lagu jihaynayo dhaqaalaha wadanka. Haddaba qorshahani cusub ee dhaqaale oo ah mid dhinacyo badan taabanaya sida dhaqdhaqaaqa suuqa sarifka ee xorta, ayay bulshadu si weyn isu weydiinayaan saameynta ka dhalan karta qorshahani dhaqaale ee cusub ee dowladda federaalku ay gaadhay. Haddaba qeybo kamid a bulshada magaalada Jigjiga ayaanu aragtidooda ku aadan tallaabadani ay dowladdu qaadatay wax laga weydiiyey faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan oo ah barnaamij aanu kasoo xiganay xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, waana kan fikirkii bulshada.
Runtii kolle maxay si fiican baan u arkaa isbeddelkaas maxay yidhahdaa dhaqaale la sameeyey, sababta hadda waagii hore markaad fiiriso dee qiimaha suuqa sarifka uu ka yahay suuqa madow iyo kan bangiga iyo kan maxay nigdi bankiga amba bangiga maxay ganacsiga uu ku sarrifayay maxay way kala duwanaayeen. Taasi marka waxay keentay caqabooyin badan bay keentay oo ah inay hantidii maxay ganacsatadu inay galaan kontrabaan. Marka dhinaca marka la eego kolley waxaan isleeyahay wax badan ma ka tari doonaa in ganacsiga laga dhigo xor maxay oo qiimihii uu ka ahaa suuqa caadiga uu ku sarrifo maxay bangiga ganacsiga Itoobiya. Kolley waxaan isleeyahay xaggaas maxay wax weyn ma ka tari doonaa oo xaggii waxyaalihii geli lahaa kontrabaan iyo wixii lamid ah. Waxaan isleeyahay kolley wax badan ma ka tari doonaa. Ta kale kolley haddii la eego ota adduunka mata maxay waa globalization, dal keligii maxay u istaagi karaa ma jiro. Salaajigeed haddaad u tiraahdo qiimo gaara u maalin ku goynaya xaggan jaarkaageena maxay qiimo intaas ka duwan maxay uu shaygii uu ka jiro, kolley dee saameynba maxay ka imanaysa oo inay hantidaadii adin ay noqoto kontrabaan. Marka hantidiina maadaama ganacsato maxay ay gacanta ugu jirto, dee ganacsatada kolley wixii u dana in la sameeyo waa qurux badan, kadibna ay ganacsataduna ay eegaan bulshada. Salaajiga kolley shay kasta ayba uu leeyahay khasaare iyo faa'iido. Dee iminka ahaanna horta kolley kama hor dhici karno oo wixiiba maxay hadda waa toddobaad weeyaan, hadda mota la galay toddobaadkii labaad. Marka waxay noqon in kolley laga horsugo saameynta kale ee uu yeelan doono.
Sidan ay noo roonaanaysaba deegaanada kale dee culays baa fuuli, laakiin inagu deegaan marka horeba inagu waxaynu soo gelay wax suuq madow baynu ku noolaynba, wax saxoo aynu noo imanayay may jirin. Dadkuna khalkhal baa ku dhacay, fuulkaa badnaa. Imika hadduu doolarku hadduu eegan yar kor soo kaco soo isku soo dhawaado, innaga waxba dhib inagu keeni maayo. Nin baa bangiga intuu heshiis la galo musuq maasuq la sameeyo ayuu lacag doolaroo badan ka soo qaadanayey, waxbaan ku soo iibinayay buu odhanayay, Wajaalaa buu la tegayey. Boqolkii doolar 100,000 inuu 300,000 ka helaaba suurtagalahayd. Hay dulsaar fara badan ayaa ku jiray. Waxaan waa wareerina bangiga ka soo baxa Addis Ababa, doolarka Addis Ababa laga keeno dee 5,000 baa udhexaysa Wajaaliya Addis Ababa. 5,000 inagun bayna saarayd. Dad badanoo waxaa jiray naas nuujin ama hawaato ama su musuq maasuq soo doolarka intay soo helaan ilaa Mataba, meesha Mataba ilaa Itoobiya dhan doolarka laga keeno Wajaalaa loo saylad bay ahayd Wajaale, halkaasaa doolarka o dhan lasuu keenayey. Saacad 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 buu loo kordhinaya, eeg wixii baa meesha ka bixi.
Runtii sida aan ka aragnaba, maxaan ku dhahdaayay, isla suuqa dhexdiisa aan ka aragno iyo nolosha dadkaba, isbeddel weyn baa ku yimid marka ay dowladdu samaysay reformkan dhaqaalaha ama isbeddelkan dhaqaalaha markay samaysay. Bulshaduna mayna u diyaarsanayn inta badan isbeddel noocaas oo saa u baaxad weyn maynan u diyaarsanayn, laakiin geed socodka, maxaan ku dhahday, dhaqaale ee dalka, dadka dhaqaalaha wax ka bartay ama fahansanaa in sidan loo socdo way sii odorosi karayeen. Arrintan iyo saameynteeda haddii aan fiirino, runtii saameyn togan iyo saameyn tabanba way leedahay. Siiba hadda short termiga saameyn waxay leedahay togan oo pain badan ku keenaysa bulshada danyarta ah, inta badan danyartaa ku keenaysa, waayo isbeddelkan degdega ah from ground to up uu isbedelay. Waxaa isla bedelay dhammaan heerarkii nolosha oo dhan baa isla bedelay. Sicirkiibaa yaa kor u kacay, laakiin istiraatiijiyadda ama danaha objectiveska ay ka leedahay dowladdu long termiga markaan eegno, waxaa la dhihi karaa waa wax gashi dib inoogu soo noqon doona innaga.
Wuxuu ahaa lama ogola in lacagahan qalaad in bangiyada Itoobiya sarrifaan, oo bangiga lacagtii iyadoo waagii hore suuqa black marketka laga sarrifan jiray, hadda bangiyadii ay la wareegaan. Taas waxay ka dhigan tahay waa Horumar u soo kordhay waddanka. Waxaan dhihi karaa dhaqaalaha Itoobiya wax weyn baa iska bedelaya, maadaama lacagihii qalaadaa la fasaxay, bangiyadiina ay sarrifayaan. Hadda ka hore uu jiri jiray black market. Black marketku hadda waxaan rajaynaynaa inuu ka baxo, inay bangiyadu la wareegaan shaqadii ay qaban jireen black marketku uu qaban jiray, maadaama sarifka hadda bangiyadu ay ku sarrifayaan in wax ku dhow intii ay ku sarrifi jireen suuqa madow lagaga sarrifi jiray lacagaha. Marka waxaan dhihi karaa Itoobiya waxay ku socotaa, waxay ku tallaabsanaysaa tallaabo caalamka tuu ku socdo oo kale ah, maadaama ay fasaxeen lacagihii qalaada. Waxaan ku boorinaynaa, waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhaqaalahan cusub ee markaa kusoo biiray waddanka iyo lacagahan qalaad ee la fasaxay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa inay bangiyada Itoobiya ku yaalla oo dhan ay lacagaha qalaad ee dollarka sarrifaan oo suuqii madoobaana ay khadka ka
Dee maadaama hadda free market noqoto, liberalism loo gudbay, aniga ka dhalinyar ahaan waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida fursad weyn bay u tahay, maadaama markii horeba saaxadda Itoobiya aan qaybo badan aan colaadana haysto, 30 sano aan daaqadda ka maqnayn. Hadda waxaan ku soo laabanay de iyadoo ganacsiga xor laga dhigay. Dee waxay ka soo kordhinaysaa, markii hore ganacsigu cid gooniya ayuu gacanta ugu jiray, oo ganacsigu wuxuu ahaa communism buu ahaa, ee dad gooniya ay dowladdu ay maalgeliso ayaa ganacsiga waddanka gacanta ku hayay. Hadda laakiin liberalism baa loo gudbay, dee cid walba lacag haysataa dee waxay la soo degaysaa waxay iyada u baahan tahay. Dee waxaan odhan lahaa baalaaqoodiga dadkeena qoodiyada iyo dadkeena geelalaba, dee ganacsiga aan soo gallo. Kolley maadaama reer guuraaga waxay odhan jireen marka xilli laga guurayo, xilli loo guurayo, dhibaato way iman. Marka dhibaatadaas laakiin dhibaato sii waaraysa ma noqonayso inta ugu horeysa, laakiin dee sixir bararku uu kacay, oo waxaad arki kartaa Wajaale oo kale in uu 132 riyaal uu gaadhay halka dollar, laakiin maanta wuxuu ku soo laabtay 12,000, uu ka soo daadegay 11,500 buu socdaa. Marka maalmihii ugu horreysay isbeddelku saameyn weyn buu bulshada u yeelan. Weliba dee bulshadeena waa bulsho dan yaroo Itoobiyada kale lamid maaha. Marka uu saameyn, laakiin saameyntaasi ugu badnaan 6 bilood ka sii socon maysa siday dhaqaalyahanada waddanku ay ka faalloonayaan. Marka aniga aragtideeda innaga faa'iido weyn buu noo keeni doonaa, laakiin inta hore maadaama marxalad laga guuraya dee ha loo dulqaataan odhan lahaa.
Isbedelka dhaqaalaha la sameeyey dalku, marka hore dalku wuxuu xidhnaa, dhaqaalaha gacanta lagu hayay. Hadda laakiin isbedelka muuqda, dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa inuu hormaro haddii la yidhaahdo dhaqaaluhu wax iska bedelo. Marka hore dhaqaalaha waddanka nuuxa gacanta inuu ku jiro oo dowladda keliya gacanta ku jiro oo dollar ahaan dollarka waddanka una jirin oo bilaa dollar ahaa. Laakiin hadda in la yidhaahdo dhaqaaluhu ha isbedelo, dadka wax badan buu u tarayaa, bulshadan wax badan buu u kordhinayaa. Dhaqaale isbedelka wuxuu keenayaa, reformka dhaqaalaha lagu sameeyo wuxuu keenayaa inuu isbedel weyn uu keeno oo ah dhaqaaluhu inuu kor u kaco, dalka dhaqaalihiisu inuu kor u kaco. Awl dadka maalgashiga sameynayay iyo dhaqaalaha waxay raadin jireen dollar, suuqa madow bay tegi jireen, kasoo sarrifan jireen. Nin kasta oo qaata wax suuqa madow buu qaadan jiray, nin kasta oo contract qaata suuqa madow kasoo sarrifi jiray. Laakiin isbeddelka dhaqaaluhu haddii bankiga Itoobiya laga heliyo dollarkii, wuxuu isbedelayaa ma jiray, dhaqaaluhu wuxuu kor buu kacayaa, wax isbedel uu ku yeelanaya haba yaraato oo dhibaato uu ku keenaya haba yaraato ma jirto. Awalba contract waxay ku doonan jireen suuqa madow inay kasoo sarriftaan, oo matala ahaan raashin buu doonaya ruux, ganacsi buu doonanaya inuu kasoo dejisto Berbera, Dubay ka keeno. Lacagta Itoobiya hoos bay hooseysay, dollar buu ku bedelanaya maadaama dalka laga bixinayo Wajaale xuduudka loo tallaabanayay. Halkaasaa wuxuu keenayaa inuu isbedel uu ku keeno markaa dhaqaaluhu. Laakiin hadda ma keenayo. Dhaqaaluhu wuxuu keenayaa inuu kor u kaco, maalgashigu inuu bato, oo dadka maalgashigu ay iyagu ay arkaan inay helayaan doolarka ka helayaan dalka Itoobiya gudihiisa, bankiga inay dhigan karaan, bankiga inay ka sarrifan karaan. Marka wax dhibaataa uu keenaya haba yarata hadda ma jirtaan leeyahay inuu kor u kaco mooye, maalgashi uu bato mooye, waxa uu hoos u dhigayaa ma jiraan leeyahay.
Madaxa rugta ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Xaaji Axmed Weli, ayaa isagana wax laga weydiiyey dhankiisa faa'iidada ay jihada cusub ee dhaqaale ee la qaatay ay u leedahay ganacsatada iyo dhinaca maalgashiga iyo weliba qorshayaasha iyaga u yaala.
Waxaa qorshe nooga yaala ilaa iyo maalintii uu isbeddelku dhacay ilaa iyo maanta waxaan samaynay wacyigelin aada u fara badan baan samaynay, dadkana waan kala hadalay. Taas marka wacyigelinta uu xafiiska rugta ganacsiga dowlad deegaanku uu ganacsatada u sameynayey waxay ahayd maadaama inaga wax isbedela oo badanoo inagu dhacay aanu jirin, maadaama sixir bar badan iyo wax inagu kordhay aanu jirin, oo awal horeba inaga ganacsigeenna iyo sarifkeennuba uu ku jaan go'naa suuqa Wajaale. Kow aynu nahay haddana bulsho muslina, aynu nahay markaa bulsho dhaqan wanaagsan leh, in dadka jeebkooga iyo hayntoodu ay yar tahay in loo naxariisto.
Badeecad markaa qiimo 40% ama 30% aanu ku kordhinna inaan la kordhinin, in la joojiyo raashinada kaydkaa ee bakhaarada la dhiganayana in la joojiyo. Annaga markaa ka xafiis ahaan waxaan samaynay wacyigelin fara badan oo aan kula hadalay ganacsatada. Taa markaa iyadna bedelkeega waxaa garab socday xafiiska ganacsiga oo isaguna kormeer joogto ah ku hayay qiimaha isbedelka suuqa iyo raashinada kaydka ee bakhaarada la dhigtay. Taasna markaa ay noqotay ganacsato fara badan oo dhibaatooyin noocaasa ku dhaqaaqay in laga tallaabo qaaday, loo yeedhay, la wacyigeliyey, lala hadlay, bakhaaradii laga xidhay, dabeedna markii dambe dib laysku fahmay. Waxaana imika muuqataa in xaaladdu ay halkii caadiga ahayd ay ku soo noqotay. Waanan wadaynaa wacyigelintana, waan wadaynaa tallaabaqaadka dowladduna way soconaysaa. Rugta ganacsiga iyo xafiiska ganacsigu waan iskaashanaynaa. Idinka laftigiina ka warbaahin ahaan ka qayb qaata oo mar walba wixii wadanka kusoo kordhana bulshada idaacadaan u marinaynaa, ciddii aan u yeedhi karnana marka waan u yeedhaynaa. Marka arrintani waxay u baahan tahay guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xafiisyada dowladdaba in iskaashi iyo inagoo gacanta isqabsanay aynu kaga gudubno marxaladda yar ee kala guurka ah, walow intii badnayd aan kasoo gudubnay oo maanta meel aada u fiican aan marayno. Raxiim, guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay waddanka waxaa ka dhacay isbedel, waxaa la qaatay nidaam cusub oo furfurnaan ganacsi ah. Fursadaha noocani markay yimaadaan, tusaale gaaban baan idin siinaya oo dadkeenu ay wada fahmi karaan. Waqtiyadii hore markii ay mobayladu soo baxeen, suuqa mobaylada ee deegaanka waxaa haystay shirkadda la yidhaahdo Nokia. Shirkaddii Nokia maanta suuqay ka baxday. Inay suuqa ka baxdo maxaa keenay? Nokia waxay diiday barnaamijkii Android ee soo baxay inay qaadato meesha ay Samsung ay ka qaadatay. Markay diiday nidaamkii cusbaa ee caalamka ku soo kordhay, ay diiday inay qaadato, wuxuu sababay Nokia inay suuqa ka baxdo. Systemkan cusub iyo furfurnaantan dhaqaalaha ee guud ahaan Etoobiya ka hana qaaday, haddaynan ka qayb gelin, ganacsatadeena suuqay ka baxaysaa. Si aana markaa taasi u dhicin, waa inaynu ka qayb qaadanaa, waa inaan la jaan qaadnaa, waa in aan shuruucda waddanka aan akhrisanaa. Annaguna intaas waxaan garab wadaynaa dadaalka wacyigelinta iyo mar walba subax kasta wixii isbedelay inaan ganacsatada aan gaarsiino. Markaa si guud ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, isbedelkaa dhacay aynu la jaan qaadno, aynu noqonno berri kuwa berri ka maalin ganacsiga dalka wax laga weydiinayo, iyaynaan noqonin kuwa iyagu dad kale u daba fadhiya ee wax weydiinaya. Aan la jaan qaadno isbedelkaa dhacay. Inagu bulsho ahaan ganacsiga Soomaalidu way ku firfircoon tahay, aynu ka qaadano si guud doorkii ganacsi ee caalamkaba aynu ka qaadanay ee laynagu yaqaanay.
Dhanka kale, waxaa isna wax laga weydiiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Aadan Yuusuf, habka loo dhaqangelin doono qorshahani cusub, iyadoo laga gaashaamanayo saameynta uu ku yeelan karo bulshada, welibana laga faa'iideysanayo fursadaha ay leedahay istaraatiijiyadani cusub iyo weliba fariintiisa uu u dirayo bulshada.
Hadda marxaladda hadda aan ku sugannahay waxa weeye, horta waa wax dad badan ay sugayeen, dad badan oo aqoon yahaniina oo daneeya in uu isbedel dhaqaale ama siyaasadda dhaqaalu hadda ka hor ku sugnaa wax laga bedelo, wax dad badan oo sugayay baa jira. Sidoo kale dadka ganacsatada ayaguna waxay sugayeen in furfurnaan suuqa u yimaado, ayaguna way sugayeen. Bulsho badan oo fahansan hawshan iyaduna way sugayeen. Marka hadda isbedelkani horta waa package oo sarifka waa qayb, laakiin waa package badan weeyaan oo dhinac badan dhaqaalaha dalka iyo horumarka dalka taabanaya weeye. Marka hadda haddaan kusoo koobno, maxay tahay mawduucani, in intee leeg ayuu hard currency hadda dhibaatadii hadda kahor ka jirtay dalka ayuu nidaamkani wax ka bedelayaa? Waxa haddii aan kusoo koobno hadda sharaxaadani hadda, saan ogsoonahay lama ogoleyn lacagtani qalaad in dad kala duwani ama bulshada ku nool dalka inay account lacag qalaad inay wadanka ay ku yeeshaan, horta lama ogoleyn. Marka dadka NGO-da ka shaqeeya, hay-adaha caalamiga ka shaqeeya, Lacagtooda waxaa loogu talagalay hadda inay ku siiyaan lacagta adag inay ku siiyaan baa loogu talagalay, laakiin kumaysan heli jirin. Dalalka anjaarkana intay account ka furtaan ayay meelahaas ku kaysan jireen lacagtooda, kadibna siyaabo kala duwan intay soo gashadaan ayay suuqa madow ku sarrifan jireen. Marka tii hadda waxbaa ka bedelmi oo lacag badan baa halkaas, dollar badan baa halkaa laga heli. Sidoo kale dadka safarada kala duwan ku yimaada dalka, ama qurbajoog dalka u dhashay noqon karaan ama dad kala duwan oo dalxiis dalka u yimaada noqon karaan, ayo nidaam duuli ah ama sharciyeysan in lacagtoodaas ay hadday dalka laba soo galaanba. Marka hore isaga way xadidnayd oo lacag $10,000 qofka loo ogolaa inuu la soo galo, laakiin intay la soo galaanba si sharci ay ku sarriftaan, bangi ay kula aadaan ma jirin, suuqa madow bay ku sarrifan jireen. Marka hadda tiina xadidaadii waa laga qaaday oo qofku lacag badan buu la imanayaa, kadibna bangiguu la tegi, wuu ku sarrifan, account uu ka furanaya. Marka taasna halkaasna lacag badan ayaa tourismkiina kasoo xiroon, dadkii qurba joogtana kasoo xiroon. Sidoo kale dad badan oo ku dhibaataysnaa baa jiray oo safarro kala duwan u tegi jiray, xanuunna u tegi jiray, waxbarasho u tegi jiray, tourism u tegi jiray dibadaha, oo iyaguna aan maxay ahayd lacagahan qalaad aan heli jirin. Dadkiina inay si fudud u helaan ayay sameynaysaa. Marka lacago badan oo kala duwan oo ilaa $10 bilyan lagu qiyaaso oo suuqa madow ku jiray baa jiray, oo importiga iyo waxba kala duwan ay dadku u adeegsanayeen oo sharci ahayn. Tiina hadda waxay soo galaysaa bangiyadii soo galay, oo halkaasna lacagta ilaa $10 bilyan baa laga helayaa. Sidoo kale dowladdu lacag badan bay heshay oo deyn iyo deeqba ay ku heshay, taasna bangiyaday galay oo ayaduna importigii iyo exportigii iyo maalgashigii wadankaba wax badan bay ay ka qaadan. Marka siyaabo kala duwan ayuu dadka ayuu u anfacayaa. Taas waxaa hadda dheer oo aadka u fiican waxa weeye in sarifkii suuqa markii hore lacagta uu maamuli jiray uun bangiga dhexe ee dalka, National Bank, uu maamuli jiray, in hadda bangiyadii iyo microfinanceyada iyo dad kale oo sariflayaal oo iyaguna ka qayb qaadan kara iyagana loo fasaxay, dadkaasna ay ka qayb qaadanayaan oo shaqo abuur badan iyo furfurnaan badan iyaduna laga helayaan. Maalgashigii adduunkana way soo jiidanaysaa oo iminka intaasba ay dhacday dalka dad badan oo danaynaya jira oo iyagu inay rabaan inay maalgashaan. Iminka Addis Ababa dad badan oo hotel la iibsanaya, real estate ka dhisanaya, codsiyo badan ba hadda ayaa lasoo xiraystay. Sidoo kale waxaa iyaduna xagga ganacsiga oo kale haddaan eegno, maciishada oo kale gaar ahaan, waxaa la furay in dad badan oo dad ajanabi ah inay suuqi ay soo galaan, ay jumladle iyo tafaariiq laha ahaanba ay maciishada ay u iibin karaan, iyagana fasax la siiyey. Marka dee markay howlahan hirgalaan insha Allah kuwaasna way imanayaanoo dhibaatooyinkan maciishada ka jirta iyada qudhooda wax badan bay ayay furfurmaysaa, ayaa furfurmaya oo xal helaya. Reedkii dolarkana hadda kadib wuxuu noqonayaa wax ku salaysan suuqa, oo suuqaba ayaa xukumaya bay ka dhiganta maanta. Maalin 100 buu noqon, maalin 90 buu noqon, maalin 80 buu noqon, maalin 77 buu noqon, saas. Marka maciishaduna waxay ku salaysnaan suuqa, sarifka suuqa unbay ku salaysnaan. Waxa weeye bulshadu waa inay xogta xafiiska ay ku xidhnaato, shaqaalaha xafiiska ay ku xidhnaato, meel weli ay joogto ay fahanto wacyiga badan ee la siinayo bulshada, ay shirarka loogu yeedhayo ay kasoo qayb galaan, fahmaan. Kadib howlaha quseeya sicirka suuqana inay xafiiska ku xidhnaadaan. Markay arkaan ganacsato buunbuuninaysa, ganacsato aan iibinaynin, ama intay bakhaarada furaan aan iibinaynin, ama aan kaysanayo oo qarinaya, markay arkaan inay noo soo sheegaan, ay xafiiska la soo socodsiiyaan. Dukaan hebel, bakhaar hebel kor buu qaadaya sicirka yidhahdeen, inay xafiiska usoo sheegaan. Bakhaar hebel halkaas waa la xidhay oo maciishadii oo ku jirta lama gadayo, ka hebel wuu furan yahay oo waxba ma iibinaya, inay yidhahdeen inay noo soo sheegaan. Taasna iyaduna waa fariin. Guud ahaan intaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsantiin.